Haddii aad doonaysa inaad Malaysia aado oo aad u aad dalxiis,
waxaa bixinaysaa lacag $400 ah.
Waxaad u aadi kartaa dalxiis, caafimaad, waxbarasho iyo in guri hoy lagaa kiriy intaba.
Lagaa Kireeyo.
Fursad muhiim ah, fursad muhiim ah. Daawada muuqaalka, like saar oo ardayda Soomaaliyeed iga gaarsiiya. Haddii aad tahay arday Soomaaliyeed oo aad doonayso
inaad dhoofto, waxaa lagu hayaa qiimo jaban oo rakhiis ah. Bulsha Discount ku hayso, waa kambaniga ugu rakhiisan Soomaaliya.
Bulsha Discount Travel and Logistic waxay ku haysaa tikidyo raqiis ah, weliba adiga ku raaligelina.
Ku dar, Catooshada, fiisooyin way ku haysaa oo rakhiis ah ya.
Gobolka aad joogtid ayaa lagugu soo dirayaa tikidkaada macala fiisahaada oo qiimo jaban, adigoo safrin, meel kale aadin.
Si fiican.
Meesha aad joogto ayaad ka baxaysaa.
Khaasatan ardayda waa qiimo gaar ah loo sameeyey ee kambaniga Bulsha Discount ay u sameysay, waa rakhiis.
Qiimo dhimistan waxaa ka faa'iidaysan karo ardayda Soomaaliyeed ee doonaya inay aadaan jaamacadaha dibidda ah Si ay waxbarashadooda ay u kaabaan.
ama dalxiis. Si fiican.
Haddii aad doonaysa inaad baxdo oo aad dalxiiso, waxaad ku tagaysaa $180 oo keliya.
Muqdisho, Nairobi, Dhagaha fur ha.
Waa Tikidiyada.
Raqiis. Raqiis waaya, meel kale ha aadin. Hataa ha kugu daro, waxaa ku goosan kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda ah, soo wace, si fudud waan lagu soo diraa soo PDF hore le ka baxay aaday.
Haddii aad doonaysa inaad Kismaayo ka baxdid oo aad aadid Nairobi,
waa 270 keliya oo raqiis.
Ha isdhibin.
Waana soo wace, xaafadda adoo jooga hurda ayaa soo wace.
Haa, Kismaayaa ka duulaysa.
Catooshada, haddaa rabtid Hargeysa to Nairobi,
waxaad ku goosanaysaa tikidkaada $320 oo keliya.
Adoo Hargeysa joogo, meel kale aadin, agency aadin, waa soo wactame. Hargeysa adoo joogo, ticket waxaa lagu sameynaa connection ah oo xagga aaga bixaysa.
Haddii aad Garawa joogto, aad Nairobi doonayso,
Waxaa sidoo kale waxaa bixinaysaa 320, waa isku mid, 320 bixinaysaa.
Waa
Waa qiimaha ugu raqiisan ee dadkan oo Bulsha Discount oo mas'uuliyiinta ka ah waxay ugu talgaleen macaamiishooda. Ayaga faa'iido doon ma baahabo, waxay rabaan asxaabtooda qiimo raaligeliyo oo nadiifa oo waxba ka dhibayn in ayaga ku dhoofaan ayagoo faraxsan, insha Allahu tacaala.
Waxaa qiimo dhimistan lagugu sameeyey inaad ka faa'iidayso.
Waxaa haddaa joogto Boosaaso oo u socota Nairobi,
waxaad ku tagaysaa $370 oo keliya.
Bes ha, adoo weli waxaa ku darso agency ma aadaysid, xaafadaada adoo joogo.
Ma lagu shaafteenayo.
Ma lagu shaafteenaayo, wax ma lagu dhibaayo. Shirkadda Bulsha Discount soo wacaysa, lambarada shaasha kaaga muuqdo, agaasimo oo maaragtay kalkacsanaa joogo oo si fudud oo maaragtay soo dhaweyn fiican kuu soo dhaweynayo. Waa lagu soo diraya lacagtaas, si aamina usoo disaysa, waa lagu soo diraya, garwaatigaa la xiray abaa.
Qiimo dhimista waa mid gaar ah oo loogu talagalay ardayda Soomaaliya.
Ardayda lamahee, qof weliba oo Soomaaliya oo rabo inuu meelahaas aado, Muqdisho, Nairobi, Kismaayo, Hargeyso, intaas oo Nairobi u socdo oo asoo gobolada joogo, waxaa ku waqti ku bixiyey shirkadda la yidhaahdo Bulsho Discount. Ka faa'iidayso. Haddaa arday tahay, mudnaan gooni aa leedahay. Haddii macaamil aad tahayna sidoo kale.
Lambarada shaashada kaga muuqda la soo xiriir. Abta tikidiyada internationalka ah.
Nairobi dhagihiina fura.
Haye.
Jaanis aa liin haya, Catooshare.
Caadi maahan.
Ha, heer Nairobi jaanis fiican aa liin haya. Haddii oo meelaha oo waxyaala lagu sameyn jiray, maanta jaanis ugu fududaa haynaa oo ugu fiican adoo Nairobi joogo oo caalamku dalxiisaayo. Hay, Catooshare.
Qiimo dhimistan waa mid gaar ah oo loo sameeyey bulshaweynta Soomaaliyeed. Haddii aad Nairobi joogtid oo aad London
London u socoto, waxaa bixinaysaa lacag dhan $600 bis. Nairobi aa joogtaa, waxaa u socotaa London. Bulsha Discount, Catooshare, ugu dar, Bulsha Discount waxay isticmaashaa systemka oo ugu raqiisan
ugu qiimo jaban
oo laga isticmaalo UK. Systemihii hore iyo isticmaalkiisa waa iska dhaaftay, system oo raqiis ah oo bulshaweynta Soomaaliyeed u dan ah ee isticmaasha. Intaasan idinka iga fikiraysaa.
600 oo keliya ayaad baxsanaysaa si aad u tagto London.
Ha, si fudud.
Tikid qaali ayaa laga iibinay.
Nairobi aa joogtaa, Stockholm aa rabtaa, waxaa bixinaysaa, Catooshare,
Waa $580.
Stockholm aa rabtaa $580. Adduunka meeshaad ku wareeg, weligay ma arkin system saan u raqiisan. Bulsha Discount suurtagelisa, alxamdulillah.
Raqiis waaye, caadi maahan, asxaabta.
Ha, Nairobi aa joogtaa, waxaa usii socotaa Helsinki u socotaa.
Waa $630 ayaad ku tagaysaa ama tikidka aad ku baxsanaysaa, adigoo weliba meel kale aan aadin ama safar galin, taleefankaas la soo wacay bis.
Baa Telefoonka wici haa, waa lagu soo diraa tikidka adoo waxaa Nairobi haddaa joogto ah Milan u socota, Catooshare.
$650 ayaa tikidkaada ku jara karta.
Reer Milan haddii dhib aa qabteen oo Nairobi aad joogtaan oo xoogoo lacagta aad ugu jirteen, fududa fududa liin hayaa. Diska waxaa soo wacaysaa Bulsha Discount telefoonka shaashad kaaga muuqdo, adoo xaafadaada joogo, hotelka adoo joogo, waa lagu soo booking gareeha oo lagu soo diraa si
Ka faa'iidayso fursadda.
Reer Nairobi chance fiican ay leeyihiin.
Caadi ma ahan. Haddii aad rabtid fursaddan waxaa
Okay, Nairobi ma adoo joogo haddaa u socotid Paris, Catoosh Yare?
Waa $500.
Meeshii aad shalay galab aad joogtay Paris meeno?
Baariisa shalay kaga soo
Waa salaamin asaabal Paris. Haddii aad joogto Nairobi oo Paris aad u socoto, waxaa ku bixaysaa Bes aad ku bixaysaa ticket.
$500 oo keliya Ayaad baxsanaysaa oo tikid.
Okay, haddii aad joogtid Nairobi
Bonn waxaad ku tagaysaa waa 670 dollar oo
Nairobi haddaa joogto Bonn u socoto, waxaa bixinaysaa lacag tan lix boqol iyo toddobaatan dollar bixinaysaa.
toddobaatan
Nairobi haddaa joogto Amsterdam aa u socoto, waa maqli jira Amsterdam dhagaha ka maqli, weligeed ma arkin.
waa lix boqol iyo labaatan dollar.
$620 bixinaysaa. Waa wado fudud oo ku suurtageliyey kambaniga weyn oo tagay talaabsaday oo la yidhaahdo
Bulsha Discount Travel and Logistic.
Okay, haddii aad joogtid Nairobi aa u socoto Ottawa aa u socoto, meeqaa bixinaysaa?
$1,020.
$1,020 ayaa bixinaysaa. Si fudeed halihii oo lacagtii laga qaadi jiray agency tag baa waxaa raacaya sheeg taxi raac.
Safar aad.
Safar aad, adoo xaafadaada joogo ayaa soo diraysaa, waan lagu soo diraa, si fududaan ku bixaysaa. Okay, Nairobi haddaa joogto Sydney aad rabtana, Catoosh?
Waa 950 dollar.
iyo konton Dollar bixinaysaa. Okay, Nairobi haddaa joogto aa u socoto Minnesota, ahlu Minnesota weligay waa maqli jiray.
Waa $850 ayaa tikidkaada ku helaysaa. Weliba waa qiimo jabistii ugu raqiisan.
Ugu raqiisaneed. System waxaa suurtageliyay, system waxay isticmaalaan oo ugu raqiisan laga isticmaalo wadanka UK. Intaas waxay u sameeyaan asxaabta inay qiimo dhimis ay wadamada ugu saafuraan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Nairobi haddaa joogto Washington aa usii socoto DC, weligay, Catoosh, Washington DC.
Waa $740. Marka dhammaan macaamiisha danaynayo waxaa leenahay soo gaara xafiiska Bulsha Discount Travel and Logistic oo ku yaala Dabka, gaar ahaan dabaqa Somnet, ama soo wac lambarada shaashada idinka
Waxaa kaa qabanayo nin loo soo carbiyey taleefanada hagidda iyo macaamiisha la tacaalida. Si fiicanaa lagu soo dhaweynayaa adoo iswaalin soo Ha, waa laga gudbay xilliga xafiis la aadayay iyo laisdhibaayay.
Oo daalin.
Qiimo raqiisna ku qaada, insha Allah. Abay haye, haddana qeybaha iyo fiisooyinka iyo qiimo
jaban ayaad ku helaysaa. Fiisooyinka maanta aan idiin wadno way ka duwan yihiin kuwii hore. Haddii aad doonaysa inaad Malaysia aado oo aad u aad dalxiis,
waxaa bixinaysaa lacag $400 ah.
Waxaad u aadi kartaa dalxiis, caafimaad, waxbarasho iyo in guri hoy lagaa kiriy, intaba waa lagaa saacida.
Saacidaya, waxaa kaa saacidaya shirkadda Bulsha Discount.
Waxaa kaliya bixinaysa.
Ayadaa ku hagaysa, ayadaa ku kareynaysa, ayadaa visa ku saaraysa. Malaysia waaya, meel kale ma aha. Malaysia haddaa u socotid, haddii lacag 1000 lagaa cuni jiray, haddii 2000 lagaa cuni jiray, maanta waxaa lagu hayaa $400 bes, dollar Maraykan.
Haddii aad u socdo Uganda oo aad rabtid fiisahaada si deg deg ah lagugu soo saaro, qiimo jaban lagugu soo saaro weliba,
Waxaa ka helaysaa ii sheeg.
$150 oo keliya ayaad baxsanaysaa, waxaana kuu suurtagelinayso shirkadda Bulsha Discount Travel and Logistics.
Si fiican.
Haddii aad Kenya aad rabtay inaad aado, fiisahaada muddo kooban lagugu soo saaro, Bulsha Discount Travel and Logistics waxay kugu soo saari doontaa $265 oo keliya. Haddii aad Suudaan aad rabto fiisa inaad ka hesho,
waa
$600.
Bixinaysaa, ha.
Haddii aad soo Suudaan u socoto, waxaad bixinaysaa fiisaha waa $650. Haddii aad Indiya rabto, Indiya waxaa loo aadaa waxbarasho, caafimaad, dalxiis, intaa waa loo aadaa, $650 ayaa shubaysaa. Haddii aad Egypt ama Masar aad doonaysa inaad aado,
Dalxiis u aado oo waxbarasho u aado, lacag waxay ka bixinayaan
$2,000 ayaa shubaysaa. Haddii aad Senegal aad doonaysa inaad aado, waa $1,500.
Dalxiis u aad, waxyaalo kuwalbu aad, fiisooyinkan intaan ah inta aan soo sheegnay in ka badan waxaa ku hayo Ilaan intaan warqadihii intii ugu muhiimsan soo qaadnay, waxyaalo badan aa jiro.
Bulsho Discount.
Waxaa soo wacaysaa wax alaa wixii visa ku saabsan.
Lookalada macala dibidda.
International ticket ha ahaado, visa ha ahaado, lambarka shaashada kaaga muuqdo ayaa soo wacaysaa.
Ama soo gaar xarunta Bulsha Discount Travel and Logistic oo ku taala dabka Dabka dabaqa Somnet imaw, Bulsha Discount aawidhe, waa lagu soo hagaa.
Maka Al-Mukarrama. Waxa weliba oo raqiis, qiimo visa ha noqoto, ii sheeg ticket ha noqoto, waxa weliba raqiis Soomaaliya dhan ama waxaa dhihi karta adduunka dhan ayagaa ugu raqiisan. Soo hubi hadaad meelaha kusoo wareeg, Bush Discount soo wac, Adoo meelaha markaa soo wersid Bulsho Discount soo wacda, arkay qiimo raqiis waay, hore loo tijaabiyey. Annaga hadda adiga ayagaa tikid noo jaraayo, asxaabteena ayagaa ku xiran yihiin. Adiga noo tijaabi ay arag, fiirso, adaa meel kale aadayna hadduu Alle idmo.
Balanteena waa Bulsho Discount.
Bulsho Discount.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.